Soomaaliya ayaa waxaa lagu lahaa deymo aada u fara badan, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ay dadaal xoogan ugu jirta sidii deymahaasi looga cafin lahaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ku saleysan deyn cafinta Soomaaliya, heerarkii kala duwanaa ee soo martay, ciddii ka garab siisay, iyo sidoo kale isagoo tilmaamay in ay haatan dib usoo noqotay xiriirkii dowladda Soomaaliya ee la lahayd caalamka oo idil.
470 milyan, iyadoo go'aanka maantay la gaaray uu aada u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay-adood oo dawli ah iyo 7 shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin. Mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah, sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan waxay noqon jirtay deyn. Maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda, deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya ah marka aan dalka nimid. Sida aad la socotaan, saddexdii sano ee dowladdana xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36da bilood oo ay shaqada haysay. Waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyad casri ah, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuqmaasuqa. Waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habeynta hannaanka dhaqaalaha dalka, qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciga dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga iibka qaranka, sharciga istatistikada, sharciga shirkadaha, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa iyaduna horumar aada u ballaaran laga sameeyey dib u habeynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration, taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray, waxaana la suurtogeliyey in shilin walba ama dollar walba oo soo gala khasnadda bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidan ah ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhani ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.